Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kastoo aad joogto. Fideogaygu wuxuu daba taagan yahay arrinkii shalay aan ka hadlay, arrinka ka dhacay Laascaanood. Waxaan sida ugu dhaqso badan aan codsanaya beesha Daarood Ismaaciil shir degdega inay isugu timaado, sbeshali arrinka nimanka budhiga u ah ee Kablalax Daarood. Arrinta Laascaanood 100 nin oo ninba ninka kale ka haldoorsan yahay ayaa lagu dilay. Shacabkii shalay mudaharaadayeyna beebe iyo kaaraa lala dhacayo sug. Gardarrada waxa weeyaan Laascaanood waa dhul Daarood Ismaaciil, Dhulbahantana waa Daarood Ismaaciil. Waxaanu Isaaq Daarood inuu Habar Jeclo sidaa u dilo ma aanu yeeleen, hadalna kama wada hadleen. 15-ka sane xasuuqa Daarood ka socdana nin Hawiyuna ma ogolaadeen inuu ku socdo dadkiisa, nin Isaaquna ma ogolaadeen. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan beesha Daarood, ragga Daarood, waxaa inoo dhexeeya iyo isriixriixidda xagga inoo dhiga. Daarood waa wada dhasha, isma nabca, kursi iyo xukun ayuu kala cercayrsadaa. Kursi iyo xukun intaad ku jeedeen ayaa shacabkiinni hortiinna lagu dhammaysta. Nin kursi raadinaya ayaa shacabkeennii horteenna lagu dhammaysta. Dhulbahante sidii shimbiro, sidii hadhuur shimbira cunayaan ayuu Isaaq u xabad qaato u dhammaysta. Daarood indhuhu ka fiirsanaya Kablalax Isaaq iyo waxaanay Somaliland ugu yeeraanay dhisteen ma dhamma Puntland, ma dhamma deegaan Puntlandna, ma dhamma awood. Kilinka shanaadna warkiisaba iska daa. Ciidanka la sheegaaye beesha Isaaq ma dhamma, ma dhamma ciidanka jooga kilinka shanaad ee beesha Ogaadeen ee Liyu Booliiska, awoodna kuma dhamma, tababarna kuma dhamma, hubna kuma dhamma. Liyu Booliisna waa ciidan dowladeed. Nimanka la yidhaahdo Isaaqna waa ciidan qabiil. Isaaq Puntland ma dhamma, awood kuma dhamma Puntland. Puntland maa soo jinsa. Kilinka shanaadna awood kuma dhamma. Isaaq wuxuu ku jiraa caloosha Daarood. Isaaq xuduuddooda Burco ku taal haddaanu soo xirno, Daarood dekaduu leeyahay, ku filan buu leeyahay. Garacad iyo Puntland yaa dhulkaa isaga ah uga furan. Xuduudda Wajaale markii laga baxo Daarood baa degan, Abaskuul iyo Bartale iyo waxaa degan nimankii Kablalax Daarood. Bartaa haddii lagu xiro colaadi dhacdo, bartaa nooma soo dhaafaya. Isaaq been buu iska dhaadhiciye. Isaaq dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu riday Majeerteen baa bilaabay, Cabdullaahi Yuusuf baa bilaabay jabhad, isagaana sameeyey, isagaana idiin keenay jabhadaynta, Hawiyana isagaa u geeyey. Farmaajona ninkii la dhihi jiray ina Cumar Jees iyo Ogaadeenna waa idiin sacabtumaya. Daarood isagaa isjabiya, cid awood Daarood ku jabin karta oo Soomaaliya degani ma jirto. Daarood kilinka shanaad iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug haafkeed iyo Koonfur Galbeed haafkeed iyo wuxuu leeyahay maxay ahay toy North East Kenya, oy weliba wasiirka amniga iyo maxkamadaha iyo meel walba ay haystaan. Daarood cid jabin kartaa ma jirto, isagaa isjabiya. Farmaajo Axmed Madoobiya Dani baa riday, Maxamed Siyaad Barrana Cabdulaahi Yuusuf iyo waxaa ridayna Cumar Jees iyo Daarood, macalmareexaankaa dhinac ka riday. Isaaq taa indhaha gasho, taa indhaha furo. Also Hawiye iyo Caydiidoo dagaalka la soo geliyey shalay, carruurtoodu Yaman markuu dagaalka ka dhacay oo doomaha lagu soo qaaday, waa idinka ku celiyeen, waa idinkii badda ku celiyeen oo Hawiya wayda barta oo idinma soo gurmanayo maanta, shuqulna idinkuma lahan. Dadkaad Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Qaraxland waxaad u bixiseen waa la isbartay. 88-kii iyo 91-kii maanta lama joogo. Shalay diyaaradaana lagu duqeeyey, Ingiriis intaad soo kaxaysateen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo nin Daarooda iyo Dhulbahantiya Taleex, miyaydaan idinkoo Ingiriis wadatiin miyaydaan diyaarado ku duqaynin? Hindida iyo baaniyaalka Ingiriiska idinkoo wadatiin miyaydaan Dhulbahanto iyo Daarood ku laynaynin, sayidkii Darwiishta ku laynaynin? Markii laydin dhahaya gaalada dhulkaa laga dahay, diyaaradahana lagu duqeeyay, diyaaradaha kuwii Ingiriiskood soo kaxaysateen Afrika dhulka ugu dalka ugu horreeyey ee diyaarad lagu duqeeyo waa Soomaaliya, waa Taleex, waa carro Dhulbaanta. Idinkaana horkacayseen oo Ingiriis u yeerateen oo jaajuus u hayde. 1988kii iyo 97kii Isaaqu markay lahaayeen waana la laynayaa oo la laynayay, anuu Isaaqaan la safna oon weliba wiilal fara badan u dhal iyo gabdhaba oon la qaxay oon gaxi 91kii raac. Waayo waxaan ka soo horjeeday dulmi dad dhulkooda inta loogu tago in lagu diyaarado lagu duqeeyo ama la laayo. Qalad baanu arkay ama ciidan la dulgeeyo. Waxaad shalay ka cabaadayseen oo 33 sano, 33 sano aad la barooranaysaan ood carruurteenna ku anqarinaysaan ayaad maanta ku samaynaysaan Daarood, ayaad Daarood ku samaynaysaan. Daarood waa sii jeedaa, isaga isku jeeda, laakiin hadduu soo jeesto Soomaali cid babac dhigi kartaa ma jirto. Waxaan ka codsanayaa ragga Daarood, waa kuwaana gabdhihii Daarood maanta waa kuwaana
Oo in badan 15 dheeraad ay dhibtaa qabeen, habeen walba haldoorkooda lala baxayay.
Garoowe ayay ka mudaharaadayaan.
Markay hadlaan iyaga afka ciidda laga saarayo, la laynayo, waxay noqdeen looma ooyaan. Reer Laascaanood looma ooyaan bay noqdeen. Reer Laascaanood miyaynan lahayn nin raga oo xiniiya leh oo hogaamiye ah oo u soo baxa? Ma garanayo taariikh inaad sheegatid hore oo aad tidhaahdid Daraawiish baan ahaa. Waxaad maanta ku nooshahay baa ka qurux badan. Waxaan leeyahay ragga reer maxay tahay gobolka Sool ama ragga Dhulbahante, anigoo la wada hadlaya meel kastay joogaan, Dhulbahantow, ceebta aad ku sugan tihiin heer baa gaadheen la yidhaahdo gobol gobol waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Manaag laba meher ayaa tihiin? Maxaa khaldan? Sidee la isugu kiin haystaa? Nin asaagiina Soomaaliya dowladi kama jirto. Soomaaliya qabaa'il qabaa'il baa ka jira.
Nacam,
Qabiil qabiil qabsada noloshay mana maqal mana aan arag.
nacam.
Dhulbahantow, siyaasiyiintiinna, madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinna waxa weeye ceeb baa idin haysatay. Ceebtuna ninkuna ceebtiisa hadduusan ogayn waa dhibaato. Waa gumowdeen gunnimo, waanu ooyaynaa, gunnimaanu la ooyaynaa. Maalin walba waxa dhacaa wax aan maxay ahayd maskaxdaadaasi keeni karin. Maalin walba waxaa nalagu salameyn, ma kaftami karo oo ma hadli karo oo asaagaa ka har habaar ma dhaafo. Waxaan ugu baaqayaa reer Laascaanood maanta jahaadka ay bilaabeen inayna joojin. Maanta jahaadka ay bilowdeen ha joojinina. Waa la dhintaa, gobonnimo waa loo dhintaa, laakiin gunnimo looma dhinto. Gobi waa tii licdee ma jabto. Reer Laascaanoodow, ha joojinin.
Waxa weeyaan arrinka gabadhaa ka hadlaysaa waa xaqiiqada jirta. Number one, arrintani maanta Dhulbahanto kaliya uma taalo. Sida ugu dhaqso badan Isaaqa ku soo duulay dhulka Daarood, Isaaq dhulkiinni ku noqda. Laascaanood iyo Tukaraq iyo Widhwidh iyo maxay ahay toy dhulka aad degantihiin, xuduudiinnu waa Burco. Haddaad u malayseen xoog inaad xoog cid wax uga qaadi kartaan, wallaahi afarta daaroodaad Hargeysa ka yabyabteen yaa laysugu imaanaya, oo bilaahi laysugu imaanaya. Wallaahi iridaad u baxdaan inaydaan lahayn. Daarood kelika shanaadna waa idinka xigaa, Soomaaliyana waa idinka xigaa. Daarood baa saa idinku wareegsan. Jabuuti ma oga irid kaloo idiin furani ma jirto. Waxa weeyaan waxaad dharagtaa idinka dartay. Yuhuuddaa waxay dhahaan 6 milyan baa nalaga laayay, markaasay carruurta Falastiin laaya. Ma garat?
Jahaadka
Dhaqankiina markaa fiiriyey, dhaqanka Yuhuudda kama duwana. Dadku haddaanay diintoodu sugnayn wixii wax kuma qaataan. Idoor sidan uu hadlayaa ragga Daaroodow ama ragga Dhulbahantow, dhagaysta.
Ha isku dilina dadka. Waanu aarsan ninka ninkiisi madaxa laga shubay baatrool ee Ilaahay dartiiya qarannimada iyo calankaa ku saamaxay. Maanta haddana tuka tuka u maqli kara dad soo jeedo hadlaya. War waanu dili oo wallaahi meeshuu doonaananu ku dili. Arrinku arrinkii wuu dhaafay. Maalmihii hore kafta baan moodanay, maanta laakiin waxaa muuqata inay bilow tahay oo dhammaad tahay.
Waa iidoor ninka hadlaya, Musabixina adeerka weeye.
Waananu aarsan, nin kastoo tukaa ka hadlana madaxaanu ka togan. Waar may maqlaysaan 10,000 askariyow? May maqlaysaan dadkaygo? Laba dil ma yeelin.
Sida ugu dhaqso badan Al-Shabaab, iidoor wuxuu noqday Al-Shabaab, iidoor wuxuu noqday Al-Shabaab Dhulbahanta laynaya. Iyagiyo Al-Shabaabku waxba isma dhaamaan.
Nimanka Dhulbahanta ee meesha isa soo daba taagan tukow tukow dunhaya, sagaal kaloonu dili karraa jooga Hargeysa.
Also sagaal kale oo la dili kara iyo 900 oo la dili kara ayaa Boosaaso jooga, oo Garoowe jooga, oo Jigjiga jooga, oo Nairobi jooga, oo Gaaris jooga, oo Gedo jooga, oo Galmudug jooga. Iidoor meel kastuu daadsan yahay, meel kasta ayuu daadsan yahay. Caqli xume, caqli dambiilqaad markaad cuntood ilkuhu kaa jajabeen ayaad la soo fadhiisataa. Colaad waxba kama garanaysid. Colaad nin yaqaanaa kuma degdego. Isaaq 100 nin inay kaga dhimatay, inay ku dhimatay 100 nin Dhulbahante laysma weydiin. Dhulbahanta looma wayaan buu noqday. Daarood arrinku maanta way ogsoon yihiin. Dhegayso.
Diinaya inuu sahlo oo caafimaad siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, uga tiraanyada la qaybsanaynaa dadka dhibtu gaadhay, ku dhintay, dadkooda ku dhintay. Waanu u tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala sabriyo iibaan ha idinka siiyo, ha inaga wada siiyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad si adag u cambaaraynaynaa, uga soo horjeednaa, uga xunnahay in dhibtaasu dhacdo iyo xukuumadda joogta ee geysatay, ee dhibtaa geysatay, ee kaga jawaabtay iyadoo la dilay oo loo baahnaa Cabdifataax ciddii dishay in lasoo qabto, in dad kale ku dhintaan. Waa guuldarro weyn oo Somaliland usoo hoyatay in la yidhaahdo shacabkii baa loo adeegsanay xabad, oo dad shacaba aan hubaysnayn ayaa rasaas nool loo adeegsaday. Bale waxaa taa kasii daran inay muuqanayeen oo ay muuqaalo lasoo duubay gawaadhi tignika laga rigay rasaas dad shacabina meesha jooga. Marka arrintaas runtii foolxumo aad u weyn weeye, waxadgudub bini aadamnimo, waa wax islaamnimada ku xun, waa wax dhaqankii dowladnimo ku xun, waa waxaanu aad iyo aad uga soo horjeedno. Waxaanu leenahay dowladdu arrintaa ha baadho, ha laga yani hadday tahay dowladda heerarkeeda kala duwan dhammaan ha baadhaan. Annaguna xisbi ahaan ka aamusnaan mayno. Wixii qaldan waa waxaanu u jiro, waa waxaanu doonaya inaanu sheegno. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeednaa arrintaasuna waa foolxumo weyn iyo dhaawac gaadhay qarannimadii Somaliland. Dhaqsana waxaanu doonaynaa in jawaab laga bixiyo oo dadkii dhibtaa geystay iyo dadkii loo geystayba, dadkii geystana la sheego, dhibta si abta loo geystana la sheego. Sidoo kalena dadkii dhibta loo geystay, hadday tahay tacsiya, hadday tahay wixii kale ay mudan yihiin, waxa weeye ay xukuumaddu kaga jawaabto.
Gudoomiye, waxaan la soconaa in xaaladda Laascaanood iyo dilalka ay soo noqnoqdeen. Xisbiga mucaaradka ah Wadani haddaad tihiin, xalka maxaa aragtaan?
Halka waxaan u aragnaa foolxumo weyn bay Somaliland ku tahay in 100 qof in ka badan lagu dilay Laascaanood oo aan dad yani loo qaban oo loo haynin. Way jireen marar la qabtay, marar wax laga qabtay way jireen, laakiinse waxaan u aragnaa xalka ammaankii waa inay sugto dowladdu, waa inay sugto dowladdu ammaanka, iyadaa ka mas-uula, iyadaa damaanad qaaday.
Ninkaa wuxuu waa nin ka tirsan xisbiga Isaaq ee Waddani. Waxba af kale ha nagula hadhadlinina. Isaaq waa Isaaq, wax Somaliland la dhahaana ma jirtee, Isaaqland baa jirta. Waxa weeyaan dilka Dhulbahante wuxuu cirka idinkaga sheegay, idinkaga shareeray. Beentaad carruurtiina u sheegi jirteen, beentaad carruurtiina ugu sheekayn jirteen, beentaad dhihi jirteen Soomaaliyaanu ka go'aynaa, beentaad dhihi jirteen dowlad baanu nahay. Waryaa, Garxajis oo dhan iyo Habarawal qayb ka mida, Sacad Muuse ilaa Arab Hawd baa jirta. Kililka Shanaad baa ka tirsantihiin. Mustafa Cagjar baa idin xukuma. War wax la iska dilaya ma aragteen? War dad tignika lala dhacayo shacaba ma aragteen? Waryaa ii door, Maalintii Cabdi Iley inamadii Macadaadley bay ahayd, masehood weynahayd, meeshii jaadwalaha, meeshii inamadii New Boolice markay ku laayeen dadka, Cabdi Iley iyo sidaad uga damqateen iyo sidaad uga kacdeen iyo siduu Cabdi Iley intuu magtii bixiyey oo dadkii oo dhan isku keenay oo istaagay, dib oo u dambaysa aanay u soo noqonin. Waryaa, ma arkaysaan Iidoor? Iidoor Daarood waxba kama qaadi kartaan. Daarood isagaa wuxuu yahay dhow 10 dowladood oon isaqoon. Iidoor Maraykan iyo Kanado yuu Soomaali ku xukumaayo ugu taliya, gaal iyo caddaan buu xukumaa, Kenya kukuiyo kala jiin ku xukumaa. Iidoor Daarood waa tegay. Iidoor waxaydan uga baahnayn Daarood, Daarood idinkagama baahna. In laysdhalay waad xeerin weydeen, in la wada dhashay waad xeerin weydeen, waad xeerin weydeen, waxa laysku yahay waad xeerin weydeen. Ujeeddada iyo inaad waxaad hiigsanayseen eed 33 sano carruurteenna ictiraaf baa la helayaa aad ku sheekaynayseen waa la waay, waad ku ciyaarteen. Shalay baad Garxajiskii mudaharaadayay aanu arkaynay sniperka intuu afka xirtay tooganaya dadkii mudaharaadaya Garxajis. War Daarood Garxajis maahan, Daarood Garxajis maahan. Daarood ilaa baarlamaankii Kenya, baarlamaankii Maraykan iyo kii Canada iyo kii Kililka Shanaad iyo wuxuu fadhiyaa kii Jubbaland iyo kii Puntland iyo kii Galmudug iyo kii maxay ahay tooy, meel kastuu fadhiyaa oo uu Daarood ka talinaya. Daarood isaga isjabiya, cudura Daarood ma jabi karto. Waxaan sidaan ugu dhaqso badan ugu baaqayaa Iidoor, Shabaab baad nagu noqoteen, Shabaabna idinkaa ka xun. Shabaab shaar dowladeed gashan baa tihiin. Sida ugu dhaqso badan dhulka Daarood uga baxa. Ciidanka shacabka shaqadayada maahan, shacabku kuma jira siyaasad. Ciidankiinu ha naga baxo, ciidanka Iidoor ee jooga Laascaanood, ee jooga dhulka Daarood. Arrinku Dhulbahanta iyo Iidoor ma joogo, Dhulbahanta wuxuu joogaa Daarood iyo Iidoor. Sida ugu dhaqso badan uga baxa dalkayaga. Haddaydan ka bixin, wallaahi meelaanu jirnaba waanu iska kindhixinaynaa. Ha isku bilaabi, ha bilaabanina fidna Daarood Ismaaciil iyo Isaaq ha bilaabinina, shacabka ha isku xasuuqina. Qax laydinkama sheekaynayo, colaadna laydinkama sheekaynayo. Ogaaway, markaad ka baxdo Wajaale, guri Daarood baa taaganta. Markaad Burco ka soo baxdana, guri Daarood baa taaganta. Labadaa xuduudood midna kama gudbi kartid, midna kama gudbi kartid. Dhiiggu biyo ma ahan, dhiiggu biyo ma ahan, dhiiggu ma ahan biyo. Annagoo curadada iyadu Iidoor yihiin oo Isaaq yihiin baanu ka gubannay, ka gubannay, ka gubannay oo aanaan u dulqaadan karin, oo aanaan ogolaanaynin, oo aanaan ogolaanaynin. Ragga Daarood, ragga Daarood, Ismaaciil Cumar Geelle ayaad aragti wuxuu samaynayo oo 800,000 oo qof oo aan dhammayn baharar same, aan dhammayn dadkuu xukumo ayaa qabiil abaabulaya iyo edab darro oo hadba Daarood sanka ka marmaraya. Indhihiiyo idinkuna idinkaa isku jeeda. Saacaddaa laga bilaabo anoo Mareexaana curadkii Daarooda ayaa Daarood waa mid, wax iskhilaaf la yidhaahdaana ma jirto. Shacabkuna horaan isma khilaafsanayn, waa siyaasi kursi raadinaya. Jiirkiisa la haysta jidiinkama qoslo. Dhulka Daarood ee Iidoor haysto ee uu ku gumaadaya haldoorka Daarood, sida uga dhaqso badan waa in Daarood oo dhan isugu yimaadaa, waana in shir laga fadhiistaa. Iidoor hadday nabad dhulka Daarood uga baxayaanna ha uga baxaan, haddii kalena ha layska dhiciyo. Waa daalumiin soo duulay, ha layska dhiciyo, dhabarkana ha laga toogto. Sniper ha loo qaato, dhabarkana ha laga toogto. Ma gacmaha laydin hayaa? Ma gacmaha Al-Shabaab baa haysata? Iidoor Al-Shabaaba Al-Shabaab Iidoor baa abuuray, Godanaa abuuray, iyagaa koonfur inay ku qalqaliqgeliyaan u soo diray. Waxa koonfur wax qarxinayana Iidoor baa maamula, waxa qarxinaya Laascaanooda Daaroodka laynayana Iidoor baa maamula. Firinkii wuu dhammaaday. Al-Shabaab marna shaati dowladeed aad ku gashanayseen, marna shaati Al-Shabaab aad gashanayseen oo dadka ku xasuuqayseen. Nafsigu idinku soo rogmanaya, waanad qaxaysiin saad reer Laascaanood u qixiseen, saad u layseen haldoorka reer Laascaanood iyo haldoorkiina meel walba lagu abaarso. Idinkoo dhul Daarood maraysiin oo dhul Daarood aan ka maarmin oo ganacsigiinni meel walba yaal. Wuxuu yidhi Hargeysay joogaan. Warkama haysid miyaa inaad Jigjiga dhooban tahay ood Wajaale markaad istaagto nin Daaroodu inaad kastamka marto hadduu ku diido inaad ka gudbi karin? Warkama haysid miya? Warkama haysid miya Burcaqarkeeda inaadan ii soo dhaafi karin, oodan Soomaali kale la ganacsan karin, oodan ii soo gudbi karin? Warkama haysid miya? Warkama haysid miya markaad Kenya joogto inaad anaga marti noo tahay? Warkama haysid miya markaad Etoobiya joogto inaad annagu kugu xukunno? Warkama haysid miya? Wakaa Mustafa Cagjar wax Isaaq oo dhib ka sheeganaya maaragta. Isaaq buu madaxweyne u yahay. Maa dadka u naxariisatiin? Maa dadka wanaag ku maamushin? 100 nin baa la dilo dafkiina ka qoraysin oo ninba halyeeyadii Daarood Ismaaciil yahay. War Dhulbahanta halkaasuu noo saaran yahay. Dhulbahante waa geesiyada Daarood, waa taariikhda Daarood, waa Darwiish. Dhulbahante ninka naga taabtaa anna Daarood oo dhan buu taabta. Dhilada Dhulbahante Gada iyo Garbahaarey bay gaartay, Guryo Mareexaan bay gaartay, Galmudug iyo Caabud Waaq bay gaartay, Gaaris iyo Wajeer bay gaartay, dal iyo dibad bay gaartay. 100 nin oo Daarooda oo looma ooyaan halyeygii Daarood la wada laayay. Maanta kadib ma soconayso, maanta kadib ma soconayso. Ragga Daaroodow, saacaddaa laga bilaabo wax inoo dhexeeyo dhibi ma jiro. Shir degdega ugaasyada iyo waxgaradka iyo siyaasiga Daarood dal iyo dibad, shir degdega waa in loo fadhiistaa. 100 nin oo Daarood Ismaaciilu Isaaq dilay waa in lagula xisaabtamaa oo uu ku dilay Sool iyo Sanaag, waa in lagula xisaabtamaa. Daarood wuxuu yahay waa in Iidoor la tusiyaa, Iidoorna waa in layska dhiciyaa. Inoo dhiga siyaasad. Dhulkayagii yay Iidoor qaateen, inay dhammeeyaan bay rabaan Daaroodka degan dhulka degan. Nimanka Iidoora jooga dalkayaga, hooyadiin baad ciidan u tiina, dalkayaga ka baxa. Haddaydaan ka bixin, waryaa dhabarka ka toogta. Dhulbahan, ragga Dhulbahante, ragga Dhulbahante, googarada iyo rajistiin xirta, googarada iyo rajistiin xirta, gamba guduudanna xirta. Dhulbahante, Iidoor idinkaa u yeerateen. Iidoor xoog idinkuma qabsan, xoogna idinkuma imaan. Idinkaa laysku kiinlaayay, idinkaa lacag laydi siiyey. Walaalkii ninkii ka carara waraabaa meel ku cara. Intaad Puntland iyo Majeerteen dhibkiisa ka cararayseen, yaa durwa afka uga gashay, yaa durwa afka uga gashay. Majeerteen waa walaalka, dilna kuuma quuro, wuxuu Iidoor kugu sameeyana kuma samayn karo. Waa nin hartiyoo dhiigu kugu yaalo. War Majeerteen canaa soo cesho dakada Boosaasiya midda Garacad baadaa iskale. Nin harti Daaroodaa ta ma garad. War annagoo Mareexaana waxooda qasab ku qaadana oo wax alla waxaan u baahnaan aan hadli karin oon isdacaayadaynaynon xukun iyo kursi isku qaqabsanayno. Dhulbahante, Dhulbahante, mar Iidoorkaad u carartay maxaad ka keentay? Raggii Dhulbahante Iidoor u cararayow, maxaad ka keentay? Ninkuu ciilqabaad afka uga gashay, ninkaa aarsanayaad afka uga gashay, ninku nacabaad afka uga gashay. Iidoor dabooradkii maxaad ka keentay? Iidoorow, adna waa ku Somaliland la'da. 33 sano waxaad isiisaysay baldaarood la'aantiis, adiguna wax isku keeno, wax dhis. Bartaasay ku burburtay Somaliland, Somaliland Isaaqland bartaasay ku burburtay. Xabad baa fitada laysinka gelin, waana layska kiindhicin, sidiina baana laydi qixin.
Sidiinii yaana laydin qixin oo layska kendhicin oo xabad futada laydinka gelin. Daarood idiinma soo jeesan, idiinma soo jeesan, laakiin haddaanu idiin soo jeesan, haddaanu iidoorow idiin soo jeesan, haddaanu idiin soo jeesan, hadday dabacdo.
Waxaa dhacaysa in gabdhihiina horteeda lagu fuulo oo dumarkiina hortiina lagu fuulo oo laydin adoonsado baa dhacaysa. Nimanka bariiska Somaliland ka raadsanayo.
Waa mudaaraad Garoowa ka socda.
Waxaanu ka amanaynaa dulmiga Sool lagu hayo oo maxaan ku gacan ku-dhiglaha shisheeye Somaliland ay ku hayso ayaanu ka cabanaynaa.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo dhacdadii maalnimadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo dowladda Somaliland dad shacab ay u adeegsatay xabado nool nool oo sida laga arkayay baahinta iyo muuqaalo lasoo duubay. Waxaa la arkayay ciidamo tuuraya rasaas waaweyn oo markaas ku garaacaya shacab ee ka soo horjeeda maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay dad shacab oo halkaasi lagu leeyay, islamarkaasna aad uga carow. Dadweynaha ayaa maalintii labaad magaalada Laascaanood ka wada mudaharaadkaasi.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan meel kastoo ay beesha Daarood degan tahay in laga mudaharaado, in dhallinyarada iyo haweenku soo baxaan, in laga jawaabo arrinka Isaaq xasuuqa u beesha Daarood Isaaq ku hayo. Sida ugu dhaqso badan arrintan in laga arrisado. Ragga Daaroodow, anoo gabara oo weliba hooyo Isaaq dhashaya, waxaan gartay, waxaan ka gubtay Isaaq hadduu Daarood ku duulo dhulkooda ugu tago waa ka guban lahaa. Barigii la duqaynayana waa ka gubtay, waana la qaxay oo Isaaq waa raacay. In dad gurigiisa loogu tago oo lagu dulmiyo, shalay waxay Isaaq ka gubanayeen oo ilaahiyo dhahaayeen Soomaali baan uga go'nay. Dowladdii weynada Isaaqu hogaaminayay oy ku jiraan Isaaqu ayay leeyihiin 30 sano gooni u taagan yihin oo leeyihiin Soomaali baan ka go'ayna. Tii ayada ahayd 100 nin oo Daarood halyeeyadoodiia yay ku dileen Laascaanood. Looma ooyaan ayay ka dhigeen. Daarood looma ooyaan maahane, idinkaas dhigateen. Dhammaan ragga Daarood, dhammaan madaxda Daarood, dhammaan ragga odayaalka iyo waxgaradka iyo caaqilada Daarood, war waxaa annagoo gabdhahaan ka gubanay oo gabdhaha reer Garowa ka gubteen oo shalay gabdhihii banaanbaxaya reer Laascaanood lagu laayay, ragga Daaroodow inaad dareemi weydaan ma noqonayso. Ka baxa guryaha, isku taga tashada. Daarood Dhulbahanta lama sinna, Isaaq Dhulbahanta lama sinna, Dhulbahante lama sinna. Dhulbahante iyo Habar Jecla hadday is haystaan waxa la dhihi lahaa waa laba qabiiloo isdhalay oo isku deegaana. Isaaq oo dhan baa Dhulbahanta xasuuqaya. Arrinkaa isagaa waa in laga istaago, arrinkaa isagaa waa in laga gubto. Idoorow, wax badan baad carruurtiina ugu sheekayseen Somaliland, Somaliland, bal socodsii Daarood la-aantiis. Annagaa kaa seexanay inaan dhulka kula leenahay oon dhulka iyaga leenahay. Bal hadday wax kuu soconayaan Isaaqland, dowladu hadday soconayso socodsii. Adaa wax isku dhimay dilka Daarood horaa loo eeda. Nin Daarood intuu dilay faa'iide ka gaaray ma jirto. 100 Daaroodaa dishee, adiga milyan Isaaq uyay kaa dhimani. Waxaad ilmahaaga intaa u sheegaysana bartaasay ku baaba'day ku dhammaatay. Isaaq caqli xumadaynu waa waxaad tidhaahdeen Godobiirsi iyo Madhibaan iyo Daarood baa dhulka nala leh. Intaad tidhaahdeen dowlad baan wada dhisanaynaa, saddex xisbi oo Isaaqa, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis aad u samaysateen ood 33 sano aad u soo taagantihiin oo hal dowladoo idin ictiraafta iyo xataa wax idin fiiriya aad weydeen. Xataa caqliga isma weydiisaan, war maxaa idinka qaldan oo wax idinku socon layiin? Ii door idinku waad islayn kartaan. Xasuuqii Garxajiska si aad u xasuuqaysaan waad isku xasuuqi kartaa.
Laakiin dhulka ilaa Gaarisiya, Wajeer iyo geyiga Nairobi, ilaa Gadiya Garbahaaray iyo gaaska Kismaayo, Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame, ilaa iyo Garoowe iyo Puntland, ilaa iyo Goday, ilaa Goday, ilaa iyo Goday iyo gaaska Jigjiga iyaa gilgilanaysa gabar Daarooda marka la taabto, ilaa iyo Galmudug iyo Caabud Waaq, ilaa Gaalkacyo, ilaa Gaalkacyo iyo gaaska Shilaabo iyaa gubanaysa gabar Daarooda markaa taabatid. Daarood annagaa dowlado waaweyn oo isku mashquula, laakiin maanta waan soo wada jeensanaynaa. Iidoor iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid kastoo na soo raadsato, wallaahi bayna saka nagu qaadanaynin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Hadduu Muuse Biixiyow Ismaaciil Cumar Geelle 800oo xallin la, 800oo qof, 800,000 oo qof aan 1 milyan dadaa dhammayn xallin la, hadduu kugu yidhi Daarood baad layn kartaa, Daarood nacaybkiisa iyo cuqdadiisa idinkay wax idinka hallaabeene, Daarood wax kama hallaabaya. Yaa dayuus waaxid. Waxaan halka fariin uga darayaa Daarood. Daarood dal weyn baad leedihiin, dekade iyo webiyaad leedihiin, dhista dhulkiinna. Hargeysa ka soo guura, wax idinka yaal ma jirto. Burcana wax idinkama yaallaan, Barbarana wax idinkama yaallaan. Ha u camirinina maqaaxyaha Isaaqa, kuwa Muqdishona cidna ha u camirinina. Dhul webiye iyo biyo iyo dekadaad leedihiin, idinkaa dhalka ugu dul fiican. Isbara dhulkiina ilaa Jigjiga, ilaa iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo gayiga Galmudug barkeed iyo Gada iyo Kismaayo, Jubbaland iyo Ardisababa iyo Diridhaba iyo inta ka dhaxaysa Gaaris iyo Wajeer iyo Nairobi baad leedihiin ood ku dalxiisi kartid. Dhaxaad adduun weynahoo dhanna baasabooradiisa wada haysatiin ood degantihiin ood ka talisin. Isku tashada Daaroo, dalkiina dhista, dalkiina daga. Ninii doonaa wuxuu leeyahay Hargeysay joogaanaan dilaya, inaa iyagu Boosaaso dhooban yihiin war kama hayo, oy Garoowa dhooban yihiin war kama hayo, oy Gada iyo Balad Xaawo iyo Door dhooban yahay war kama haya, oo Kismaayo dhooban yihiin war kama hayaanay, Nairobi iyo Gaaris dhooban yihiinoy Daarood u yihiin magan war kama haya, oy Jigjiga dhooban yihiin war kama haya. Idoor marduuf qaada helay waa maqnuuf falane buu yiri ninkii. Maxay ahaytoy Isaaq? Shacabka ma ahan waxaan ka hadlaya, ma ahan shacabka Isaaq. War Isaaqow, ma yeeli lahaydeen waxaad samaynays lagu samaynayo dhul 100 nin oo la dilo hal doora, oon hal ninna sharci loo helin, oon hal ninna hal nin loo qaban? Isaaq ma yeeli lahaydeen? Ma yeeli lahaydeen inaa lixlaa la dilay, 40 ninoo qaad walaal laysku xir, ina hebel baa la dilay, ina hebel baanu ka xanaaqin? Waa idinkii daldalayay, daldalayay. Dadku waa isku mid. Maama Soomaali maxay saan ugu hadlaysaa? Waaba hooyo Isaaq haddaad is leedihiin. Shalay markii idinka laydin laynayay waan idin garab taagnaa, waanan idinla qaxay oo dhulkiina laydinku tegey. Dadka intaad dhulkooda ugu timaadaan maxaad waxgaradkooda iyo haldoorkooda u leynaysiin? Maxaad u xasuuqaysiin Daarood? Idinku reer Sheekh Isxaaq markaad tihiin, Dhulbahante waa jifo yaroo Daarood ka mid ah. Dal iyo dibad meelaha joognaana Dhulbahante qofka taabtay Daarood buu taabtay. Dhaamisiyo maaji dhiiggu biyo maahan, oy weliba noogu magac dheero, noogu geesisanay, noogu halyaysasan yihiin. Idinkama aqbalayno dhiigga Dhulbahante. Ninka daadiyaa dhiig Daarood buu daadiyey. Mana yeelayno, mana rabno cuqdad dagaal sokeeye iyo cuqdad inay abuuranto. Muuse Biixi siyaasaddii Somaliland baa ku xumaatay. Waxaanuu rabaa Daarood iyo inuu isku dhufto Hawiye, Daarood iyo inuu isku dhuftuu rabaa Isaaq. Waanay suurtagelaysaa, waayo idinkaa isu cabtimaysiin oo meesha ku haysatiin, wayna u suurtagelaysaa. Khayr baan idiin rajaynayaa.